Waxaa maanta xarunta xiriir kubadda cagta lagu soo bandhigay macalinka xulka qaranka Soomaaliya hogaami doona ciyaaraha CHAN Cup ee sanadkan ka dhici doona dalka Tanzania. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ayaana saxaafadda waxay usoo bandhigeen macalinka sanadkan leeli doona xulka Ocean Stars. Ugu horeyn goobta lagu soo bandhigay waxaa ka hadlay macalinka farsamada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee Macalin Cawil, kaasoo ka warbixiyey taariikhda macalinka hogaami doona xulka qaranka Soomaaliya.
Xogeyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, macalimiinta qaranka, meeshaan goobtan waxaan kusoo bandhigi rabnaa macalimiintii loo keenay jaanka inay sanadkan wadaan. Haddaan rabo inaan taariikhdooda oo kooban idiin sheego, Macalin Rashiid waa macalin haysta shahaadada A CAF iyo xiriir CAF iyo UEFA iyo mataqaanaa Germanka. Marka wuxuu soo qaatay shahaadooyin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin. Haddaan kasoo bilaabo Rashiid, yaraantiisii ciyaartooy uu ahaa, wuxuu soo maray inuu u ciyaaro Marocco kooxahooda waaweyn, ilaa wuxuu ka gaaray heerka koowaad inuu u ciyaaro. Kadib wuu ka fadhiistay, waxbarashadiisuu aaday, ilaa afar shahaadadood oo E ka haysto ayuu haystaa. Marka waxaan kaloo rabaa inaan isagana u mahad celiyo macalinka fitnesska oo isna wax badan nala soo shaqeeyey sanadkii hore, oo asagana runtii haysta UEFA B oo mataqaanaa aada u wanaagsan, oo nin mataqaanaa Soomaalidana fahamsan ah, oo waagii dhaweydna nala shaqeeyey, physical fitnesska sanadahan sportiga lagu soo darayna aada u yaqaana. Marka runtii maanta waxaa sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno xulka qaranka ee jaanka ee bixi doona jaanka lagu qabanayo Tanzania, macalinkan na hogaamin doona inuu yahay macalin qualified ah oo shahaadooyinkaa haysta, master degreena haysta. Marka sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inuu hawshaan Ilaahay u fududeeyo, insha Allahna aan dhammaanteen ku garab siino shaqadiisa iyo hawsha uu noo qaban doono. Waxaan rajaynaynaa mustaqbal fiican iyo guul, insha Allah.
Sidoo kale xogayaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Yuusuf ayaa goobta ka hadlay, isagoona la dardaarmay macalinka, sidoo kalena sheegay in macalinka guulo wax ku oola qaranka u keeni karo.
Waxaa Ilaahay xamdigiisa inaa halkan noo suurto gashay maanta inaan idinku soo bandhigno macalinka hogaamin doona kooxda qaranka ee seniorka ciyaarta soo socota ee CHAN Cupka oo aan la ciyaari doono xulka qaranka Tanzania. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaa runtii farxad u ah maanta in Rashiid iyo maaragta colleaguegiisa Khasani ay usoo bandhigaan bahda kubadda cagta. Sida uu Cawilba ka sheekeeyey biographka, runtii waxaa maaragtay asal u ah macalinka inuu asagoo ciyaartooyga kubadda kasoo bilaabay ilaa iyo heerka uu ka gaaray shahaadooyinka uu haysto oo CAF A licensiga ugu horeeyo qaarad ahaan, iyo Khasani oo asana hore noola soo shaqeeyey last AFCON ciyaarihii Tanzania aan ku ciyaareynay islamida kooxda la shaqeynayay macalimiinta, oo ahaa macalin jirdhiska, haddana si wadajira haddana mar kale ula shaqeyn doono macalinka xulka qaranka Mr Rashiid. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inay noo noqoto guul. Soomaaliyana waxaan u rajeyneynaa inay guul u noqoto gameka soo socdahay. Waxaan xoogga saari doonaa inaan maaragtay waqti dheer sidii looga shaqeyn lahaa waxda development looga sameyn lahaa waxda farsamada iyo macalimiintaba. Rashiid iyo Khasani insha Allah waxay qayb ka noqon doonaan macalimiinta qayb ka noqdaan horumarinta qaybta developmentiga footballka laga sameeyo. Waxaan rajeyneynaa Soomaaliya inay u noqoto fursad, macalinkana waqtiga hadda imaaday oo iyadana sidoo kale cariiri ka jiro inaan maaragtay diyaar garowno oo few weeks ah haysano. Insha Allah wuxuu isku dayi doonaa inaan waxa ugu wanaagsan sameyna hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay guul noogu dhammaato. Hiigsiga kooxda qaranka Soomaaliyana waxay noqon doontaa inaan fiirino sanado badan kadib siduu noqonaya qaranka. Insha Allah qeyb ayuuna ka noqon doonaa Rashiid iyo Khasani. Insha Allah guulaa rajeyneynaa. Technical directorka ayaa la shaqeyn doono inta farsamadeeda ay ku jiraan iyo macalimiinta maaragtay technicalka ka tirsan waaxda farsamada. Insha Allah guulaa u rajeyneynaa xulkeena Soomaaliyana, guulaa u rajeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyn macalinka u dhashay dalka Morocco ee Rashiid ayaana ka hadlay dareenkiisa ku aadan in uu macalin u noqdo xulka qaranka Soomaaliya.
As coach, head coach from national team of Somalia, and all teamwork, we do, inshallah, a good job and try to realize the set goals by our federation. And Then we are delighted to be with you us in Somalia and to participate, to contribute of development of our football, your football. And I'm very happy to that I welcome to all media, that I am very happy to be here as head coach with Mr. Ghasna, fitness coach, and the other staffs. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Si walba, xul qaranka Soomaaliya ayaa sanadkan diyaargarow adag ugu jira tartanka CHAN ee ka dhici doona dalka Tanzania. Macalinka la magacaabana waa macalin u dhashay dalka Morocco, kaas oo lagu magacaabo Rashiid. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gool FM, Muqdisho.